Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka waxa uu maanta xafiiska guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ka soo qaatay xeerka asxaabta siyaasadda iyo shuruudaha diiwaangelinta xisbiyada. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sharaxay ujeedada uu tegay xafiiska guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Ujeeddadaan u imina waxay ahayd in aan ka soo qaato dokumentiyada muhiimka anigoo matalaya xukuumadda federaalka Soomaaliya ee muhiimka u ah isdiiwaangelinta xisbiyada, hadday tahay sharciga nidaamka axsaabta, foomka xisbiyada ee la isku diiwaangelinayo, xogta loo baahan yahay la gelinayo, habraaca diiwaangelinta xisbiyada iyo shuruudaha loo baahan yahay in la fuliyo loo marayo, iyo buugga hagaha xisbiyada iyo ururada siyaasadda, kuwaasoo dhammaantood saldhig u ah iyo hage iyo tilmaamaba xisbiga siyaasadeed ee raba inuu isdiiwaangeliyo, iska diiwaangeliyo komishanka madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, waaxda agaasimka diiwaangelinta xisbiyada inuu iska diiwaangeliyo, waa inuu tilmaamaha iyo hagayaasha raacaa, waa inuu sharciga axsaabta akhriyaa, kunana saleeyaa xeer hoosaadka ama dastuurka xisbiga, magaca iyo astaamaha loo baahan yahay in la dhammaystiro. Dokumentiyadaasoo dhan diiwaangeliyaha xisbiyada qaranku waa igu soo wareejiyey, annagoo taa ka shidaal qaadanayna, u hoggaansamayna sharciga, u hoggaansamayna nidaamka. Waxaanu rabnaa inaanu ku salayno barnaamijka siyaasadda oo ballaadhan oo aanu diyaarinay iyo dastuurka xisbiga oo dhammaystiran in bahweynta xisbiga siyaasiga ee xukuumiga ah oo salkiisu ballaadhan yahay, xisbi weyn oo ballaadhanna ah, uu raaco, tale iyo tusaale iyo hagana ka qaato shuruucda inoo yaal iyo nidaamka inoo yaal.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa diiwaangeliyay 22 xisbi siyaasadeed, kuwa oo maray habraacis diiwaangelinta iyo shuruudaha loo baahan yahay in la fuliyo ee ku cad buugga hagaha xisbiyada iyo ururada siyaasadda, kuwaasoo dhammaantooda saldhig u ah xisbiga siyaasadeedka ee raba inuu iska diiwaangeliyo xafiiska guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.